Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijkeena gaarka ah ayaynu maanta ku eegi doonaa marxaladihii kala duwanaa uu soo maray calanka Soomaaliyeed, iyadoo calanka Soomaaliyeed markii ugu horreysay taariikhda la saaray 12-kii bishii Oktoobar sanadii 1954-kii, xilligaas uu ka dhex babaday calamadii Talyaaniga iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Halgamadaasi ujeedadeedu ayaa ahayd sidii dib loogu celin lahaa dhulyoogii dadka Soomaaliyeed ee gumaystuhu wadaagay ama qaybsaday. Horaantii sanadii 1914-kii waxaa qaybo badan oo dhulka Soomaaliyeed ah ee gacanta u galay gumaysigii dalka qabsaday ka bilowday dhaqaaqyo tiro dhaafay. Sidoo kale waxaa iyaguna la xusi karaa dagaaladii siyaasiga ahaa ee gumaysiga looga soo horjeeday, waxaana majaraha u hayay xisbigii Israel ee dhidibada loo aasay 15-kii May 1943-kii. Haddaba barnaamijkani oo qolka keedka cajaladaha Radio Muqdisho loo qabtay sanadii 1971-kii, xilligaas oo ku beegnay 17 sano kadib markii calanka Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda la saaray 12-kii bishii Oktoobar 1954-kii, ayaa waxaa si wadajir ah u daadihinaya wariyaashii soo maray idaacaddan Radio Muqdisho ee kala ahaa Idris Cigaal iyo Cabdi Xaaji Goobdoon, waxaana codkiisa ku horeynaya weriye Idris Cigaal.
Xidig yahay cadibaad naacii damise arada keliga aadow curade cadceedda sidee daacaan noqoye.
17 sannadood muddo imikiita laga joogo ayaa ummadda Soomaalida calankeeda ay ku dhaadanaysaa markii ugu horreysay uu ka dalbilacleeyey dalka Soomaaliya. Waxaanay ahayd markaasi bisha Oktoobar 12-keegii, maalin Salaasaad. Haddaba haddii aynu taariikhda dib u raacno bisha Oktoobar, marka aynu taariikhda adduunka aad dib ugu sii noqonno, dadkii isaga la odhan jiray Romaniska waxay ahayd bishoodii sideedaad sanadka. Taasina waxa weeye in laga bilaabayey bisha sanadka saddexaad ee March, waxaana ay tahay markaasi 31 maalmood inay bishaasi ka kooban tahay. Adduunka markaynu haddaba bishaasi Oktoobar taariikhdeeda dib ugu noqonno, waxyaabo badan ayaa hindisooyinka lagu hayay. Marka ugu horraysa haddii aynu soo qaadno wakhtiyaashii adduunka ay u talin jireen boqorradu, waxay ahayd markii ugu horraysay ee ay iyagu dooni jireen inay caleema saaraan boqorrada adduunka wakhtigaasi jiray. Dhinac kale haddii aynu ka eegno adduunka dadkii ku noolaa wakhtiyaal badan imikaytan laga joogo, marka ay doonayaan inay la dagaalamaan oo ay dagaal u duulaan, waxay had iyo jeer iyaguna la kaashan jireen bisha Oktoobar. Midda kale ee meesha ku jirtaana waxay ahayd marka safara layskaga gooshayo adduunka intiisa kale, si weyn ayaa loo indha indhayn jiray bisha Oktoobar inay ku soo dhowaato. Arrimahaasi oo dhan haddii aynu ka soo qaadno, waxaaba jira marka kale aynu soo qaadanayna xagga diinta marka la cagacagaynayo, dadka iyagu diinta u goytima had iyo jeer waxyaabaha xagga diinta ku saabsan inay bisha Oktoobar iyaguna u aanaysan jireen. Bisha Oktoobar oo taariikhda adduunka oo dhan qoto weyn kula haddii aan soo qaato mid dhinac kale, waxa weeye waktiga ay jiri jiray in adduunka dadka la kala gato, in dadka iyagu la gadan jiray ay niyadda ku hayeen bisha Oktoobar inay noqon doonto maalin uun maalinta ugu dambaysa dad la kala gatay adduunka laga dabargoyn doono. Waxaaba intaasi oo kale u dheer haddaba bisha Oktoobar dadka iyagu sida weyn isku jecelay inay had iyo jeer magacyadooda iskula bixiyaan, amase meel un ay kaga soo daraan magaca Oktoobar in loogu dhawaaqo, taasina loogu walqali jiray adduunka taariikhdiisa marka dib loo raaco. Inkasta oo xubnahaasi ay ku fadhiday bisha Oktoobar, haddaba haddii aynu soo gallo dalka Soomaaliya iyo Oktoobar, waxaa soo maray saddex taariikhood oo waaweyn oo midiba midda ka dambaysa aad moodo inay kasii xoog weyn tahay. Ta ugu horraysaa waxa ay tahay 5-ta Oktoobar 1949-kii. Ta labaadna waxa weeye xuska aynu maantayta u dabaaldegayno.
Midda u horreysa haddii aanu soo qaadno saddexdaa xibnood ee taariikhda Oktoobar ee dalkeenna, jaalkay Idriis oo horey usoo sheegay, waa 5-tii Oktoobar 1949-kii. Markaasi dagaalyahankii gobonnimada ee Soomaaliya iyagoo u dagaalamahayay gobonnimada ayay waxay qaabqaabiyeen mudaaharaad si nabadeed ay u dhigahayeen, waxaanay doonayeen codkooda weyn ee gobonnimada jaceylkeeda u dhacahayay inay adduunkao dhan maqashiyaan, waxaanay isugu yimaadeen goobta Dhagaxtuur. Gumaysiga oo isagu dabeecadiisaba ay tahay in uu necbaado ummaddii u kacda gobonnimadeeda iyo dadkii isu tagaa, waxa uu isku dayey inuu curyaamiyo dadka gobonnimo doonka ahaa, waxaanu ku furay hubkiisii cusbaa ee uu sitay si uu u burburiyo niyaddii midka ahayd ee u jeeday sidii gobonnimada lagu gaari lahaa. Hase yeeshee qaab kastaba gumaysiga isagoo ku kacay ilaa ilkaha isagoo hubka ku sitay, uma ayan suuragelin inuu gaaro Hindisihiisii uu doonayay ahayd inuu kala diro dadka Soomaalida ee u midoobay gobonimada jacaylkeeda iyo sidii ay xorriyadda ku gaari lahaayeen. Gacmihii wataniyiintii Soomaalida ee muddada badan usoo dagaalamayay xorriyadda ee daalanaa, sannado kala gedisanna dagaallo kala duwan soo maray oo gobonimada ay ugu dagaalamahayeen, iyo niyadoodii midka ahayd ee jacaylka gobonimada ay ku dhammayd, wixii ay gacanta ku haystaanna ay ahayd dhagxaan iyo ulo, ayay waxay kula dagaalameen gumaysigii goobta Dhagaxtuur ilaa gumaysigii ay eriyeen oo ay ugaarteen.
Taariikhdu iyada ayaa isu sheegta. Haddaba marka aynu ka soo qaadanna imikayta muddadaasi laga joogo 17-ka sannadood oo ahayd sanadkii 1954-tii, ummadda Soomaalidu si weyn ayay markaasiba ugu hadaaqaysay in ay marun indhaha saarto, ku indha baraqsato calankeeda imikayto ka dal socda. Haddaba waxa ay tahay bishii Oktoobar 12-keedii oo maantan oo kale ah, oo ay salaasan ahayd, saacaddu markay ahayd 10:10, in calankii ummadda Soomaaliyeed calaamadiisii la qotomiyey. Dadka Soomaaliyeedna si weyn ayay markaasiba iyagu ugu dhaadanayeen inuu qof walba meesha uu dalka Soomaaliyeed ka joogo uu isagu salaan iyo hambalyo uga soo diro calanka hooyo. Inkasta oo calankii ummadda Soomaaliyeed muddadaasi ka horreysay 1954-tii markii la taagay aanu ahayn calan isagu markaasi u dhan gobonnimadiisa, hase ahaatee waxa uu ahaa mid aad u quudaraynayey ummadda Soomaaliyeed sidii loo gaadhsiin lahaa gobonnimadeeda oo markaasiba halkaasi ka bilaabmay. Dadka Soomaaliyeed hindisayaasha ay halkaasi ku hayeenna waxay ahayd markaasi sida loo gaadhsiinayo gobonnimadooda, iyo iyagoo markaasiba iyagu kasii calaamadsaday oo kasii suntaday calankoodu waxa uu ekaanayo. Ummadda Soomaalidu haddaba haddii aynu soo qaadanno, waxaa kale oo jirtay in gumaystayaal kala duwan ay gacantooda ku jireen, hase ahaatee dabayshii iyadu gobonnimo doonka ahayd waxay noqotay mid ummaddii Soomaaliyeed ku qarsantay dhammaantood oo dalkooda iyaga caan yeeshay. Dalka hooye haddaba haddii aynu soo qaadanno gobolkiisa waqooyi oo markaasi gumaysiga Ingiriiska gacanta ugu jiray, iyo innaka oo soo qaadanayna koonfurta dalka Soomaaliyeed oo isaguna gumaystihii Talyaaniga gacanta ugu jiray, waxa ay noqdeen markaasi inay si weyn iskugu soo hirdaan oo ay iyagu markaasiba iska soo kaashadaan sidii ay iskugu iman lahaayeen. Dadkuna si weyn ayuu markaasi isku dhex sulaaqay, isagoo ay ilaalinayaan oo indha-indhaynayaan dadkii Soomaaliyeed ee isku soo jeestay sidii ay iskugu iman lahaayeen.
Haddaba iminkana waxa aanu idiin waraysanaynaa nin ka mida raggii waaye aragga u ahaa markii calanka Jamhuuriyadda la saaray dhanka koonfureed magaalada Muqdisho markii u horreysay 1954-kii 12-kii Oktoobar. Jaalka Idriis Cigaal ha inoo waraysto Xaashi Cali.
Bal Xaashi, iiga warran haddaba marka aad taariikhdaasi dib ugu laabanto dareenka ummadda Soomaaliyeed sidii uu ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Idriis, waad mahadsan tahay. Taariikhdaa marka aan soo raaco bisha la yidhaahdo Oktoobar 12-keedii, sidaa aad u sheegtay, waxay ahayd maalin salaasa ah. Haddaba salaasadaa inta aan calanka la soo gaarin dhowr cisho waxaa ka horreysay meel markaa baarlaman ka dhigneed oo la odhan jiray Consiglio Territoriale inay ka socotay in doora doodi calanka mal saariinkiisa sida looga hadlaayey. Markaa ragga odayaasha ah ee meeshaa annaga nooga qayb gelayay haddii aan nahay dadka Soomaalida ah, markii ay guryaha ku soo laabtaan had iyo jeeraale waxaa lagu huruufi jiray ama lagu cadaadin jiray oo lagu canaanan jiray sidii ayagoo markaa iyagu gacanta ay ku hayaan carruurta iyo dumarka iyo dadka dhallinyarada ahiba ay odhan jireen calankii ma la saaray mase lama saarin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah raggii uu Talyaanigu asagu dhabar ahaanta u haysto dhabarka ku riixanayo oo islahaa waa ragga adigu ragga kuugu wanaagsan oo aad u jeceshahay, nin ka mid ah hadalkii markii laysku daalay inuu yidhi Talyaani hadalka dul saaraan maaye, gurigii markaan tago Waxaa igu sugahaya haween iyo carruur ile calankii ma la saaray. Anna iminka waxaan ku leeyahay calankii ma la saarahayaa oo la saari maayo? Jawaabtii waxay noqotay haa. Waxaa la soo gaaray 12-kii Oktoobar oo maalin Talaada ah. 10-kii iyo barkii markii ay ahayd baa waxaa soo bilaabatay dadweynihii, haweenkii, dhallinyaradii, odayaashii, carruurtii. Ilaa markii uu waagu baryey waxay nala noqotay sanad iyo 10-ka subaxnimo ama 4-ta subaxnimo markii calanka la saari lahaabaa nagala badnaatay dadkayagii qaarkii sugniinkii aanu sugaynay intaa saacadaha ah. Markii ay dhacday calankii in la saaray, sida xaqiiqda ah maskaxdaydii sidii waxay noqotay wax waashay oo kale ayaa maskaxdaydii isku noqotay farxad aawadeed. Markaa dadka Soomaalida ah ee meeshaa subaxdaa isugu yimidna waxaan uun ku qiyaasi karaa, anigu iima tirsanayno koob iyo laba ma aanan odhanin, laakiin dadkaa haddaan un qiyaaso 200,000 oo qof kama aanu yarayn. Ma anay dhicin maalintaa laba qof in uu qofna qof riixay farxad aawadeed.
Inta aanad Xaashi ka bixin arrintaasi, aan ku soo noqdo dadweynahaasi halkaasi iyagu nasiibka u yeeshay inay ku indhabarsadaan calankooda hooyo ee maanta dalka Soomaaliya ka qotoma. Haddaba haddii aan taariikhda anigu hore usoo yaro dhigoon ka soo qaado sanadku markuu ahaa 1960-kii, anigu naftayda haddii aan ka soo qaado markii aan arkay calan Soomaaliyeed, waxa aad imoodaysay inaan anigu markaasi jiridhacadii iga kacday, inaan dhulka ku dhacay, waanan ooyey runtii. Haddaba bal iiga warran dareenkii haddaba dadkii iyagu halkaasi joogay ee tiradoodu inta ahayd, inkastoo adigu qudhaado aad naftaadii ku qiyaastayba sidii ruux waalan.
Xaqiiqiyan anigu ma odhan karo waa qof baa ooyey, sababtu waxay tahay indhahayga ma aanan saarin anigu ruux ilmaynaya oo ilma ay ka timi, laakiin wuxuu eg oo u qaadmi kara ayaa dadka shucuurtiisa ka muuqatay qalbiyan ah jacayl ay u qabaan calanka. Waxaa haddaba kale oo dhacday subaxdaas lafteeda, markii qorraxdu ay soo baxday oo ay ahayd 6:30, meeshaa waxaa ka taagnaa saddex ulood oo loogu talagalay saddexda calan, oo midkii Talyaanigii markaa waddanka u talinayey iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa keedii iyo kii Soomaaliyeed ee dhalanayay subaxaa. Markii ay saddexdaa ulood caynkaa meeshaa u sugnaayeen, waxaa yimi bahalka kan la yidhaahdo gallayr. Sidii uu u soo kacsanaa wuxuu dul fadhiistay ushii loogu talagalay calanka Soomaalida in la saaro. Markii uu fadhiyey muddo 2 saacadood ah oo ay noqotay 8:30 ayuu ka duulay. Markii uu naga maqnaa ilaa 9:30 ayuu soo laabtay, wuxuu fadhiistay misana halkiisii ilaa 10-kii ayuu halkaa calankaa qorigaa dul fadhiyay calanka la saarayay Soomaalida. Waxay noqotay waxyaalo aan la yaabnay dadkii subaxdaa halkaa joogay.
Dabayshaa 17 sannadood ka hor marka aynu maanta kaga bilowno aynu dib u noqonno, iyadoo dalka Soomaaliyeed ka dhacaysa waxay ahayd markaasi ummadda Soomaalidu mid meel kastoo ay joogtaba mid ay si weyn ugu dhaadanaysay. Dhaqdhaqaaqyada dadka Soomaaliyeed haddaba maalinba maalinta ka dambaysa ayuu soo hirgelayay oo ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isku qabsanaysay, iyaga oo markaasi dhan uga soo wada jeeda gumaystihii wakhtigaasi dalka Soomaaliyeed faraha ku haystay.
Laba daraadle dadka Soomaalida dhulkooda calanka buluuga xidiga bartamaha u yaallo la saaray, misna waxa ay sii wadeen sidii ay u gaari lahaayeen gobonnimada dhabta ee runta ah. Mar allaala markii calanka la saaray muddo yar dabadeed, dhanka koonfureed ee Jamhuuriyadda waxaa ka dhacday doorashadii siyaasiga ahayd ee u horreysay 1956-kii. Doorashadaasina waxaa ka qayb galay 10 xisbi oo siyaasiyiin ah. Kadib wax yar dabadeed waxaa la magacaabay dowladdii daakhiliga ahayd, dowladdaasoo ay ka koobnayd dad Soomaaliya iyo Talyaanigii. Isla markaa gebi ahaantood waxa ay isku dayeen inay xejiyaan oo ay meel ku xirxiraan niyaddii ummadda Soomaalida ay ugu dagaalamayday sidii ay ku gaari lahayd gobonimadeeda dhabta ah. Waxaanay ummadda gudaheeda ku beereen khilaaf iyo qabiilnimo iyo waxyaabo kaleeto. Inkastoo dadku dhibaatooyinkii markaa uu la kulmay kadib intii doorashada ay dhacday ay ka xoog badnayd oo ay ka dhibaato badnayd intii horaan ay u soo mareen intii dagaalanka gobonimada ay ku jireen, misna uma ayan suuro gelin in niyadoodii ay burburto ee waxa ay sii labalaabeen sidii ay ugu dagaalamayeen gobonimo doonkii.
1960-kii 26-kii Juunyo dhanka waqooyi ee Soomaaliya gobonnimadiisii ayuu u madax bannaanaaday. Taariikhda markii ugu horreysay dadka Soomaalida ayaa calankii oo madax bannaan ee ka suran ciid Soomaaliya oo xur ah laga taagay gobolka waqooyiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraatikada ee Soomaalida.
Ka 80 sabaney calankaanu sugaynayeen sahankiisaynow seerma weydo hilaacdayow sagal maanta daruurado siigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahaye kii soo saaray cadceedow samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guuraye sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegnoye kala siibkana saare.
4 casho kadib ayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku noolay Jamhuuriyadda geesteeda koonfureed ay iyaguna calankii lagu qotomiyey oo uu halkaasi isaguna ka dul wirwiray. Dad Soomaaliyeed oo badan ayaa markaasiba iyagu ku soo burqaday Jamhuuriyadda magaala madaxdeeda si ay uga qayb galaan calanka Soomaalida isaguna halkaasi ku qotonmay. Waxaana markaasi bilaabantay isku midnimadii iyo isku tagii ummadda Soomaaliyeed ee labada gobol ee markaasi ay kala haysan jireen labadii gumayste. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay markaasiba ugala hortageen gacmo furan sidii ay calankooda iyo dalkooda iyo dadkooda intaba u daryeeli lahaayeen. Waxaana weeye niyaddii weyneed ay kula soo dagaalameen dadkii gumaystaha ee wakhtigaasi haysan jiray inay sare usii kortay. Hase ahaatee maalinba maalinta ka dambaysa ayaa dadka Soomaaliyeed iyo waxyaabihii ay wateen oo dhan dadkii iyagu markaasi maamulka hayay ay doonayeen inay turunturiyaan oo ay kolba soo kufinayeen. Simbiriraxooyin xooglana waxay u dhigeen markaasi dadkii Soomaaliyeed ee niyadda wanaagsanaa. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayaa indhihii markaasi u taagnaa ee u furmay, haddana mar labaad ay uga oodmeen. Waxaanay markaasi rajo weyn ku qabeen ummadda Soomaaliyeed inay mar uun ka bixi doonto tabaabulshooyinka xun ee ay dadkaasi ku wadeen iyo sida xun ee lagu waday. Waxaanay markaasi niyaddooda ku haysteen maalinba maalinta ka dambaysa inay ku soo dhowaanayso isbeddelkii labaad ee ummadda Soomaaliyeed dalkayga ka dhici lahaa inuu soo dhowow yahay. Marka haddaba aynu soo qaadano taariikhda ugu dambeysay ee ah Oktoobar 21-keega ee ka mid ahayd saddexdii taariikhood aynu ka soo qaadanay bisha Oktoobar dalka Soomaaliya waxyaabaha ay ku leedahay 1969-kii, waxay ahayd maalintii ummadda Soomaalida waaga cusub ee u baryey ee tawradu ay ka curatay. Dadkii Soomaaliyeedna waxay kala hortageen markaasi maalmihii aynu soo sheegnay si ka weyn oo farxada inay ugu furaan oo ay ku soo dhoweeyaan sawradoodii markay curatay. Si weyn ayaa haddaba markaasiba ummadda Soomaalida ay ugu baraarugtay. Dadkii iyagu seexdan ay hurdadii ka soo tooseen iyaga oo ku baraarugayey waxqabasho, daacadnimo iyo midnimo maalintii ay dhalatay ee Oktoobar 21-keedii. Dadkii Soomaaliyeed markaasiba indhabaxraqsi labaad ayaa usoo bilaabmay, waxaana markaasi halkaasi ku dhammaaday musuq maasuqii, daacaddarradii iyo dadkii Soomaalida la isweydaarinayey. Dadkii Soomaaliyeedna waxay markaasiba u haysteen iyagu in ay dalkii hooyo wax ka qabtaan iyo inay dadkii Soomaaliyeed ee hooyo iyo aabbo, inankii iyo odaygii oo iyagu isdiiday oo sii kala jeestay inay markaasiba isku yimaadaan oo ay gacmaha wax ku wada qabsadaan. Waxaanay markaasi ummaddii Soomaaliyeed ay ku baraarugtay oo ay ku dhaadanayaan sawraddii curatay 1969-kii 21-kii bishii Oktoobar.
Guddoonshaha golaha sare ee towradda islamarkaasi waxa uu ku dhawaaqay ee uu yidhi: siyaasadeennu waxa ay u jeedi doontaa sidii aanu sare ugu qaadi lahayn nolosha ummadeenna, sidii aanu kaga shaqayn lahayn horumarka dhaqaalaha, aqoonta, dhaqanka iyo tacliinta oo aanu sare u qaadno. Waxaanuna ummadeenna u tilmaamaynaa si joogta ahi sidii ay ugu socon lahaayeen waddada hagaagsan ee horumarka, iyagoo markaasi cadaaladda ku dhaqmahaya. Waxaanuna si weyn ula dagaalamaynaa qabiilnimada, isu hiilinta iyo laaluushka. Waxaanuna la safanaynaa ummadaha horumarka jecel, inagoo la dagaalamayna gumaysiga iyo gumaysiga cusub.
Eede laguma helin caalanka, cadow baan Ka dhicinay caalanka. Dhiig baan u soo qubnay, Soomaala u dhimatay caalanka. Dhalinyarooy ogow caalanka. Kan dhexdiina joogiyo kan dhul kale ka yimidba, kan dhagarta u dabbacan cadaabahaad ka dhiciye caalanka. Kan dhexdiina joogiyo kan dhul kale ka yimidba, kan dhagarta u dabbacan cadaabahaad ka dhiciye caalanka. Dhalinyarooy ogow caalanka. Dheeldheel laguma helin caalanka. Cadow baan ka dhicinay caalanka. Dhiig baan u soo qubnay, Soomaala u dhimatay caalanka. Dhalinyarooy ogow caalanka. Dhagax tuur dharaartii xabbaduhu dhacaayeen, dhagax baan ku diirirno Soomaalida dhammaanteed geeri isu gunaanado caalanka. Dhalinyarooy ogow caalanka. Dhagax tuur dharaartii xabbaduhu dhacaayeen, dhagax baan ku diirirno Soomaalida dhammaanteed geeri isu gunaanado caalanka. Dhalinyarooy ogow caalanka. Dhiddig iyo laboodba ruux dhaqaaqay maalehe, dhabti waa u dhiidhino, guntiga isu guntano, geesinimo ku dhaalinay caalanka. Dhalinyarooy ogow caalanka. Dheeldheel laguma helin caalanka. Cadow baan ka dhicinay caalanka. Dhiig baan u soo qubnay, Soomaala u dhimatay caalanka. Dhalinyarooy ogow caalanka.